الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، وكتابكيني أدلة بداية المتفقه، waana darsigeennii 19aad. Waxaynu darsigan insha Allahu tacaala ku faahfaahin doonaa kitaabu zakaati, sakadiibuu u kitaab yahay. Wa fiihi sitatu dawaabid, lix daabid buuna ku koobi doonaa. Daabidka koowaad waxa weeye al amwaal alatii yajibu fiiha sakaa, xoolaha ay dhexdooda sakadu ku waajibtay. Qeybta labaad waa shuruudu wujuubi zakaati, sakada waajibnimadeeda shuruudda ay ku waajibayso. Qeybta saddexaad ee musanifku uu ka hadli doonaa waxa weeye al amwaal alatii laa yushtaradu fiiha tamaamu alxawli, xoolaha aan loo shardiyin sanadka dhammaystirankiisa, inuu sanad u dhammaystirmo aan loo shardiyinee sakada laga doonayo. Qeybta afraad wuxuu ka hadli doonaa maqaadiiru zakaa, nisbada iyo qadarka ay amwaasha iyo xooluhu mid waliba, sinfi waliba iyo nooc waliba uu ku saka goynayo. Qeybta lixaadna wuxuu kaga hadli doonaa aladiina laa yujziu dafcu sakaati lahum, yacni kuwa aanay banaa aanay gudayn in sakada loo dhiibo dadka, sakada in la siiyo, yani markaa haddii la siiyana aanay gudayn. Haddaynu markaa yani bilowno, sakada waa shay yani xukun ahaan waa waajib bilkitaabi wasunnati walijmaac. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad badan buu ku leeyahay: wa aqiimuu salaata wa aatu zakaa. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaanahu watacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, baa Alla yidhi subxaanahu watacaala. Waaladiina yaknisuuna aldahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Nusuustaasi waxay ku tusinaysaa sakada waajibnimadeeda ayuu aayaadka tirada badan ee Qur-aanka ah ay ku tusinayaan iyo kuwo lamid ah. Nabigeenu wuxuu yihi xadiiska fi saxiixayni: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaai zakaa, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyt. Xadiiska Ibnu Cumar. Ummaddu waxay ku ijmaacday sakada ruuxii inkire uu diida, yacni inuu haddii Ilaahay ku ronyo uu ku gaaloobayo. Dayib, haddaynu marka qeexno tacriifu zakaati luqatan, annamaau waziyaada. Xagga luqada waxaa laga yidhaahdaa korodh iyo siyaado iyo koboc baa laga yidhaahdaa. Yuqaalu zaka sarcu idaa namaa wa kahur, waxaa la yidhaahdaa yacni zaracii baa batay, yani oo kordhay marka uu siyaado. Sharcan waxaa la yidhaahdaa waa nasiibun muqadarun sharcan, waa nasiib iyo qeyb la jaangooyey sharci ahaan oo yusrafu, yani markaa laga bixinayo, can maalin mucayan, xoolo mucayana laga bixinayo, lidaa'ifatin makhsuusatin, daa'ifo gaara iyo dad gaar oo Ilaahay subxaanahu watacaala u qorsheeyeyna loo hibeynayo, la siinayo. Adaabit alawalu, daabidka hore waxa weeye al amwaalu, xoolihii, allatii amwaashaasoo tajibu fiiha dhexdeeda ay ku waajibayso asakaatu, sakadii ay ku waajibayso, khamsatun, shan weeye. Xoolaha dhexdooda sakadu ay ku waajibaysaa waa shan qaybood oo yani markaa maalkii ka mid a. Al asmaanu, labadii lacagood baa ugu horeeya. Asmaantii waa dahabkii iyo fidadii. Bahiimatu lancaami, nicmooleyda mayeedhaankeedii ayaa ku xiga, waa mawaashigii, waa geelii iyo lo-dii iyo adhigii. Alkhaariju min alardi, dhulka wixii kasoo baxayay yani ayaa sakadii ay ku waajibaysaa. Waa sarcigii, yani wixii dhulka kasoo baxayay ayaa iyadana sakadii ay ku waajibaysaa.
Ka shanaad wuxuu noqonayaa curuudu tijaarati, tijaarada yani wixii loo diyaariyey. Ka afraad wuxuu noqonayaa wixii xoolihii iyo maalkii ganacsiga ku jiray ee tijaaro iyo ganacsi iyo rogrogid loo diyaariyey, loo bandhigay. Curuud waa jamcu card. Alrikaasu, yani sakadii waxay ka waajibaysaa alrikaasu. Rikaas waxa weeye waa alamwaal almadfuuna fi waqti aljaahiliya, xoolihii waqtigii jaahiliga la asay. Dadkan taalooyinka iyo Soomaaliya iyo dhulalka qodanaya, taalooyinka qodanaya, taala tuureedka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qodanaya, haddii ay xoolo helaan, xoolaha dahabka iyo fidadaas meesha uga soo baxay, yani hal mar baa saka ay ka waajibaysaa. Ayib, wuxuu ku tilmaamayaa musanifku shan qaybood oo markaa sakadii ay yani ku waajibayso. Qeybta koowaad wuxuu ku tilmaamay yani markaa alamwaal alatii tajibu fiiha zakaatu khamsatun. Alasmaanu, labadii lacagood baa ugu horeeyo. Asal ahaan lacagta maanta caalamka lagu isticmaalayo waxaa asal u ah aldahabu walfida, dahabka iyo fidada asal u ah. Haddii labadoodu yani markaa mid la ictibaarinayana, dahabka ayaa yani markaa asal ah. Walidaalika baa xataa yani waqtigii sharcigeenuna qiimahaasuu dahabka iyo fidada u yeelay. Caalamka maanta waxyaabaha haddii Ilaahay ku roon yahay adduunka laga ictibaariyo, xataa wadamada marka lacagta loo sameynaya waxa la ictibaariya waxa weye waa dahabka iyo yani waxay haystaan ayaa lagu ictibaariya. Alasmaanu, labadii lacagood baa ugu horeeya, waa dahabkii iyo fidadii. Waata Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka uu ku leeyahy: "Waaladiina yaknisuuna adahaba waalfida", kuwa dahabka iyo fidada kaydaysanaya ee walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aan ku bixinayn. Dahabkii iyo fidadii iyo xoolihii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, xuquuqdii Allah subxaana watacaala uu ku waajibiyey ka bixin maayaan oo jidka Ilaahay ku bixin maayaan. Xuquuqbaa marka ka ratimayso. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Fabashirhum bicadaabin aliim", cadaab xanuun kulul oo jidhkooda guba oo laxdiya ugu bishaaray baa Alla leeyahay subxaana watacaala. Imaam Albukhaari iyo Muslim waxay warinayaan, yani Imaam Muslim wuxuu warinaya fi saxiixi, uu ku warinaya min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra, Ilaahay ha ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: "Maa min saaxibi dahabin walaa fida", yacni ruux dahab iyo fida u saaxiibo haystaa ma jiro, oo laa yu-addii xaqahaa, xaqeedii aan ka gudanayn, ilaa kaana yowmu alqiyaamati sufixat lahu safaa'ix, ilaa maalinka qiyaama markuu yimaado yacni waxaa loo ballaadhiyaa safeexado ayaa loo ballaadhiyaa. Macnaha dahabkii iyo fidadii baa inta la dhalaaliyo baa iyagoo yani markaa la dhalaaliyay oo safeexado waaweyn ah ayaa marka lagu seexinayaa, safeexadahaasoo min naari, naar ka ahaaday. Fa uxmiya calayha fii naari jahannama, naarta Jahanama dusheeda ayaa lagu gubayaa safeexadihii. Fa yukwaa bihaa, markaasaa lagu gubayaa, janbuhu wa jabhatuhu wa dahruh, wejigiisa ruuxii xoolaha kaydsaday iyo dhinacyadiisa iyo dhabarkiisa. Kulamaa baradat uciidat calayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Markastoo ay qabowdo kulaylkii baa loo celinayaa, waa lasoo dhalaalinayaa, yacni maalin qadarkeedu uu yani u dhigmo 50,000 oo sano, xataa yaqdiya Allaahu bayna alcibaad. Sidaasaana loo ciqaabayaa, yacni Ilaahay ilaa uu addoommadiisa uu kala xukmiyo oo fa yaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar, oo markaa u arko mustaqbalkiisu meesha uu ku dambaynayo iyo jidkiisa oo ah ama naar ama janno Alle subxaanahu wa tacaala. Shuruudda lacagtu ay ku yani markaa sako goynaysaa, yani markaa sakadu ugu waajibaysaa, waxa weeye waa laba shardi. Kow, shardiga koowaad waxa weeye xoolahan dahabkan iyo fidadani waa inay gaadheen nisaabkii iyo qadarkii ay ku sako goyn lahaayeen. Shardiga labaadna waxa weeye an yaxuula calayhi alxawl, sanad inuu kasoo wareego. Labadaas shardi bay haddii Ilaahay ku ron yahay sakadii ay kaga waajibaysaa, dahabkii iyo fidadii ay kaga waajibaysaa. Qadarkoodu waa inoo iman doonaa, wuu sheegi doona. Qeybta ku xigtaa waxa weye waa bahiimatu lancaami, nicmoolayda Yani mayeedhaankeedii waa mawaashigii, waa xoolihii, waa geelii iyo lo-dii iyo adhigii. Ayb, way inoo iman doonaan, yani sayatii tafsiilan fi lmaqaadiir way inoogu iman doonaan. Xoolaha sakagoyska, yani waxaa sakadu ay kaga waajibaysaa saddex shardi. Shardiga koowaad waxa weeye an takuuna saa'ima, inay tahay xoolahani xoolo foofta ah oo dareera oo soo daaqa waa inay yihiinoo xoolo la calfiyo oo meel lagu calfiyo lagu quudiyo waa inaanay ahayn. Shardiga labaadna waxa weeye nisaabkii iyo qadarkii ay ku sakagoynayeen waa inay gaaraan. Way inoo iman doonaan. Lo-du 30 bay ku sakagoysaa, adhigu 40 buu ku sakagooyaa, geelu 5 halaad buu ku sakagooyaa. Yani markaa haddii Ilaahay kuu rooya. Shayga saddexaad, afraad, shayga saddexaad waxa weye alkhaariju min alardi, dhulka wixii ka soo baxayay waay. Waxaa loo daliishaday qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Alle iyo nebigiisa kuwii rumeeyeyo, Allah subxaana watacaala qalbigooda kuwuu iimaanka geliya, iimaanka uu hibeeyeyo, wax ka bixiya wixii wanaagsanaaye aada kasbateen. Min tayibaati maa kasabtum, mufasiriintu waxay ku fasireen yani curuudu tijaara ama ganacsiga iyo tijaarada. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, wixii aanu dhulka idinka soo bixinayna wax ka bixiya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa qowluhu tacaala: waaatuu xaqahu yowma xasaadih, yacni xaqiisa bixiya maalinkaad guranaysaan ee midhihii aada goosanaysaan, xaqiisii bixiya oo xaqii sakadii ka bixiya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku xiga curuudu tijaara, tijaarada iyo ganacsiga wixii loo diyaariyey. Waxaa ku xiga iyadana markaa sakadii ay ku waajibaysaa alrikaasu. Waxaa tijaarada iyo ganacsiga loo diyaariyeyna adilada loo daliishaday waa inoo iman doontaa. Wixii dhulka ka soo baxay, nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh markuu ka warramay xadiiska fi saxiixi Albukhaari min xadiisi Ibni Cumar, wuxuu yihi can Ibni Cumara radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: fiima saqat asamaau waalcuyuunu aw kaana casariyan alcushru. Wixii samadu ay waraabisay ama iluhu ay waraabiyeen oo yacni mashaqo iyo dhib aan lagala kulmin ee deeq Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey lagu gaadhay, aw kaana casariyan, ama dhirta xididkooda ku cabta ah, alcushru, 10 meeloodoo meel baa ka waajibaysa. Wixii soo baxay inta 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan yani ayaa ka waajibaysa. Wa fiimaa suqiya, wixii lagu waraabiyey binadxi, yani rushayn wixii lagu waraabiyey iyo gaadiidna, nisfu lcushri, 10 meeloodoo meel, yani meeshaa barhkeed baa ka waajibaya. Shareecadeenu waxay qiimeynaysaa yani qofkan waxa yaree xaqa iyo xuquuqda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey, yani lama rabo in mashaqo iyo dhib yani marka la dul saaro waxaanu qaadi karin, sida duwalku cashuuraha iyo haddii Ilaahay ku rumay bini aadamku bini aadamka kale uu u dhibo, Allah subxaanahu watacaala addoomihiisa uma dhibo. Alle subxaanahu watacaala waa Alle naxariis badan, ladiifa oo turid badan. Alle subxaanahu watacaala khabiir ah, xakiim ah oo shay walba meesha ku habboon dhiga, aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo wuxuu jidaynayaana ay xigmad ku dhisan tahay. Curuudu tijaara waxaa loo daliishaday adilada caamka ah. Waxaa loo daliishaday cumuumu qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala caamnimadiisa: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum biha watusakiihim biha wasalli calayhim. Xoolahooda yacni ka qaad baa la yidhi sadaqo lagu dahiro oo lagu nadiifiyo. Xoolahoodii marka waa la camimay. Ilahay wuxuu leeyahy: wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahooda waxaa ku sugan dhexdooda xaq baa ugu sugan midkii su-aalanayey iyo kii baryada laga qariyey, miskiinkii qarsoonaa ee bulshada ku dhex jiray. Waxaa kaloo la mid a xadiiska Mucaad ibnu Jabal asaabiq ee inoo soo hormaray. Wa fiihi waxaa ku jiray ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aqniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Ilaahay wuxuu ku faral yeelay, waxaad u sheegtaa dushooda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku farad yeelay oo ku waajibiyey sadaqo laga qaado kuwooda qaniyada ah, tujaarta iyo tanaadka laga qaado Oo loo celiyo dadka fuqarada ah loo celiyo. Ibnulmundir wuxuu leeyahay: ajmaca ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen, calaa ana fi lcuruudi alatii yuraadu biha atijaara azakaata idaa xaala calayha alxawl. Waxay isku waafaqeen xoolihii yacni curuud la bandhigay, islamarkaana tijaaro iyo ganacsi iyo rogrogitaan iyo bicshiro iyo badeeco ahaan lala doonayay, inay saka ku waajibtay idaa xaala calayha alxawlu, haddii sanadku uu ka soo wareego. Ijmaaca Ibnulmundir baa soo naqliyey safxada 58aad, 137 ijmaaca ah. Dayib, khumus in yani marka xoolihii jaahiliyadu ay dhulka hoosteeda ku duugtay ama ku aastay, ruuxu markuu helo in khumus uu shan meeloodoo meel ahaan baa ku waajibaya inuu helo. Hadduu yani xoolo 20,000 oo dollar u dhigma, yani marka uu helay 4,000 wax u dhigmaa ku waajibaya. Waxaa loo daliishaday xadiiska Abu Hureyre uu warinayo ayaa daliil u ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay warinayaan. Abu Hureyre wuxuu leeyahay, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam: alcajmaau jubbaarun, waalbi'ru jubbaarun, waalmacdinu jubbaarun, wa fi rikaasi alkhumus. Wuxuu yidhi mayeedhaanku dhaawicii ay geysteen waa haduro, wax ka soo qaad male. Ceelka masaalixda ummadda loo qoday wixii wax ku noqda yani waa jubbaar, waa hadur. Godoqalimeedka yani ruuxii wax ku noqda diyo male, waxba laga soo qaadi maayo. Maxalushaahidka iyo daliilka inagu aynu rabnaa waxa weeye wa fi rikaasi alkhumus, yani xoolihii gaalada, yani haddii Ilaahay ku roonya, ay aaseen ee jaahiliyadii ay duugeen, ruuxii hele ee la soo baxa shan meeloodoo meel ahaan baa ka waajibaysaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim marka ay warinayaan ayaa loo daliishaday. Intaasi yani wuxuu hordhac si kooban inoo siiyey qaybaha xoolaha ka mida ee markaa sakadii ay ka waajibayso ayuu si hordhaca uu inoo siiyey. Qeybta ku xigtaa waxaa weeye addaabit athaani, daabidka labaad waxa weeye shuruudu wujuubi sakaati, sakada waajibnimadeeda shuruudda ay ku waajibaysaa khamsatun, shan wey. Alislaamu, islaamnima ugu horeysa, oo ruuxaan islaam ahayn oo gaala horta saka ku waajibi mayse. Marka hore waxaa laleeyahay diinka Alle subxaana wa tacaala soo gal ayaa laleeyahay. Alxuriyatu, xornimaa la shardiyaa, oo addoonkii hadduu xoolo leeyahay xoolihiisii saka ku waajibi mayso, maxaa yeelay isaga iyo xoolihiisaba sayidkiisa iskale. Milku nisaabi, nisaab xoolo qadarkii sharcigu sakada uu kaga waajibiyey gaaro waa inuu mulkiyo oo gacantiisa ay ku jiraan. Tamaamulmilki, milkigiisu waa inuu dhammaystiran yahay, mulki dhammaystiran waa inuu yahay. Waxaan sharaxi doonaa mulki dhammaystiran maxaa looga jeedaa. Islaamnimada inay yani ruuxa islaamka ah sakadii ay ku waajibi tahay, shuruuddu yani marka la shardiyayna islaamnimo ay yani shardi ay tahay, waxaa daliil u ah sidaynu marar badan soo sardinay qowluhu tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Nooma diidin oo nagama mancin baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ay bixinayaan ee nafaqaadka inaanu yani markaa aan ka aqbalno, ilaa anahum kafaruu billaahi wa birasuulih. Ciladu waxa weeye iyagu inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku gaaloobeen mooye, wax kale nooma diidin inaanu ka aqbalno. Maanica yani in laga aqbalo sadaqadii diiday waa kufriga Alle iyo rasuulkiisa ay ku gaaloobeen. Ayb, qodobka labaad waxa weeye alxuriyatu, xornimaa la shardiyaa. Yani ruuxan sakadu ay ku waajibaysaa waa inuu xor yahay. Marka laleeyahay xoriyad baa la shardiyaana, addoonkiibaa meesha ka baxaya. Addoonku inuu meesha ka baxayana macnaha kutusinaya waxa weeye xadiiska, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay oo daliil u ah can Ibni Cumar ana nabiya sal allahu aleyh wasalam qaala, Cabdulaahi ibni Cumar wuxuu nabigeena sala allahu caleyh wasalam suubanaha uu ka warinaya inuu nebigu yidhi: man baaca cabdan lahu, ruuxii iibiya addoon uu leeyahay, lahu maalun, addoonkaasoo xoolo iska leh, famaaluhu liladii baacahu ilaa an yashtaridahu lmubtaacu.
Addoonkaa xoolaha lahaa xoolihiisii waxay u sugnaadeen oo iskale midkii iibiyey inuu shardi ka dhigto midkii laga gedayay mooyaane, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnulmundir baa wuxuu soo naqlinaya, wuxuu leeyahy: wa ajmacuu, culimadu waxay isku ijmaaceen, waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen calaa an laa sakaata fii maali lkaatibi, calaa ana sakaata, inaan sako aanay ku waajibin, fii maali lmukaatibi, yani qofkii mukaatibka ahaa ee la kitaabeeyey, sayidkiisu uu shuruudda la gale, yani markaa ee uu yidhi haddaad intaa ii keento xor baa tahay, inaan xoolihiisa sake lagu lahayn xataa yuctaqa, ilaa la xoreeyo. Ijmaaca waxaa soo naqliyey Ibnulmundir baa soo naqliyey, yani safxadda 54aad, raqamka ijmaacuna waxa weeye waa 137. Ayib, waxaa la shardiyaa milku nisaab, nisaab inuu mulkiyayo xoolahan sakadu ay ka baxayso, qadar iyo jaangooyo sharcigu u sameeyey oo intaa markay gaadhaan baa sake lagu leeyahay, Allah subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu ay jideeyeen ayaa jira. Fi saxiixayn xadiiska Abu Saciid Alkhudri baa tilmaamayo, radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ana nabiya sala allah aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Shan awrar, yacni wax ka yar ma ahaanin, sadaqo ma ahaanin buu yidhi, waa wixii bad dhulka ka soo baxayay. Awrarkii, yani shan wisqigiina waa 60 saac. 60-kaa saac haddii Ilaahay kuu run yahay, marka shan lagu dhufto, islamarkaana 2 kiilo iyo badh, 2.5 lagu dhufto, 750 kilogaram meelahaasay noqonayaan saaca haddaynu u ictibaarino sida yani curfiga Soomaalida innaga aynu sakaatulfidriga ku bixino, 2 kiilo iyo badh aynu kasoo qaadno. Wixii dhulka ka soo baxay, marka beeraha ka soo baxay, waxa ay ku sakagoynayaan 750 gram, yani kilogaram haddii la gaadho intaa u haysto oo noqonaya, yani haddii jawaankii la yidhaahdo waa 50 kiilo, dee lix jawaan iyo badh meelahaasuu noqonaya ama toddoba jawaan buu noqonaya. Walaa fiima duuna khamsi awaaqin sadaqa. Shan wiqiyadood wixii ka sokeeyana sadaqa ma ahaan. Fidadii waxay ku sakagoynaysaa 200 oo dirham, 200 oo dirham, yani wiqiyadii waxay u dhigantaa 40 dirhaman. 40 dirham marka shan lagu dhuftana waa 200 oo dirham. Haddii dahabkii laga hadlana waxa weeye 20 misqaalkii wuxuu u dhigmayaa yani maanta 85 gram meelahaas. Walaa fiima duuna khamsi dawdin, shan tuldood wax ka yarna ma ahaanin sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Ayib, tamaamu lmilki, milki dhammaystiran, yani milkigaas qaabka uu ku milkiyayana, ama wuxuu ku milkinayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay hibo loo hibeeyey, ama wuxuu ku yani mulkinayaa beec yani uu iibsaday, ama wuxuu ku milkinayaa dhaxal uu dhaxlay. Qaababka wax lagu milkiyo, tamaamulmilki, milki dhammaystiran waa inuu helay. Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: istiqraaru lmilki, milkiyadii lahaanshihii waa inuu sugnaado, ay bian yakuuna almaaliku, waa inuu ahaado ruuxa maaligahi, lishayin yamlikuhu milkan mustaqiran, milki sugan oo dushiisa ku sugan waa inuu yahay. Waa milki uu awoodi karo haddii shaygaa uu iibinayo ama cid kale uu siinayo inuu u gacan geliyo, waa inuu awoodi karaa. Wa macnaa kownihi mustaqiran, mulkiyadiisu inay sugan tahayna waxaa looga jeedaa annahu laysa bicurdatin litalif, yani waa inaanu ahayn yani ruux shaygan markaasi yani mid u bandhigan yani inuu halaagsamo oo markaa haddii Ilaahay kuu ronya isagoo aanu badbaadin karin. Fain kaana, hadduu yahay curdatan litalafi, yani mid loo bandhigay inuu halaagsamo, wa cadamu tamakuni, oo aanay suurtagal u ahayn inuu qofka waxa uu makansiiyo gacanta u geliyo, falaa sakaata fiihi, wax sakaa kuma waajibayo. Yani waa inay maqduuru tasliim, inuu gacanta u geliyo ruuxaasi waa inuu awoodi karaa. Ayib, wuxuu leeyahay yani sidoo kale waa in tamaam lxawli, sanad waa inuu kasoo wareego. Xadiiska Caaisha loo daliishaday oo Ibnu Maaja iyo Daaraqudni iyo Bayhaqi ay warinayaano, waata nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: laa sakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawlu. Sako Yani ka waajibi mayso xoolo dhexdood, saka ka waajibi mayso, xataa yaxuula calayhi alxawlu, sanad ilaa uu ka soo wareego, ilaa sanad uu ka soo wareego. Xadiiskaasna Ibnu Maaja, Daaraqudni, Bayhaqi iyo keyrkood baa warinaya. Irwaaga ayuu ku saxiix yeelay juska saddexaad 254. Dayib, iyo Saxiix Ibnu Maaja iyo meel kale. Wuxuu leeyahay Ibnulmundir: wa ajmacuu, waxay culimmadu ku ijmaaceen, waxay isku waafaqeen oo laba aanay isku khilaafin, calaa ana almaala idaa xaala calayhi alxawlu, xoolaha haddii sanad uu ka soo wareego, ana asakaata tajibu fiihi, sakadu inay xoolaha dhexdooda ku waajibayso. Culimmadu way isku khilaafeen, aragtidoodu kumanay kala duwanaan, iskumana aanay maandhaafin culimadu. Ijmaaca waxaa soo guuriyay Ibnulmundir, yani raqamka 54aad 125 ijmaaca raqamkiisa uu yahay. Tamaamu alxawli, yani sanadkii inuu dhammaystirmo weeye, ilaa fii arbacati amwaalin, afar xoolo, yani afar maal dhexdooda mooyaane. Afar maal ayaga sanadku inuu dhammaystirmo looma shardiyo. Addaabit athaalisu, daabidka saddexaadii waxaa weeye alamwaalu, xoolihii, allatii xoolahaasoo laa yushtaradu fiiha, dhexdooda aan loo shardiyin tamaamu alxawli, sanadkii inuu dhammaystirmo, arbacatun, afar waay. Alkhaariju min alardi, dhulka wixii ka soo baxayay looma shardiyo yani sanad inuu ka soo wareego. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, qowluhu tacaala: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinka aada guranaysaan ee midho gurashada aada leedihiin, badarkii iyo wixii idiin soo baxay aada guraysaan, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay xaqiisii bixiya ayuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Waxaa la mida sidoo kale yani nataaju bahiimati alancaami, nicmoleyda iyo mayeedhaanka, yani wixii ku dhalanayay, yani wixii ay dhaleen, asal faracaas waxaa lagu tirinaya asalkiibaa la haleeshiinayaayo. La odhan maayo yani maqashan adhiga ku soo biirtay haddii Ilaahay kuu roon yahay iyaga sanad markuu usoo wareegaa la xisaabinaya, yani tiradaa guud unbay ku jiraan. Haddii caawa uu dhasho, waxaa laga yaabaa waxartaa yari inayba iyadu sakada waajibiso. Fuqahadu waa tii ay odhan jireen midka weyn dila, qaarkood ay odhan jireen. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: wa ama daliilu nataaji saa'ima, daliilka kutusinaya saa'imada iyo fooftada, yani wixii ku dhasha, faliana nabiya sal alla alih wasalam, nebigu yabcasu, wuxuu dirayay assucaata, dadkii sakada soo ururinayay buu dirayay, liakhdi sakaati saa'imati, fooftadii iyo xoolihii dareerayay sakadoodii si ay usoo qaadaan. Wa fiiha alsiqaaru waalkibaaru, waxaana ku jiray kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba. Laa yastafsilu ahlaha, ehelkeedii, dadkii xoolaha iska lahaa, lama weydiinayn su-aaloo lama odhanayn oo fa yuqaalu, markaa la yidhaha: mataa waladat haadihi, midani goormay dhalatay, tani goormay dhalatay, maanu weydiinayn. Bal yaxbisuunaha wa yukhrijuunaha calaa xasabi ru'uusiha, yani way ku xisaabsanayeen oo way bixinayeen, yani haddii Ilaahay ku roya, calaa xasabi ru'uusiha, yani waxay wax ku bixinayeen madaxyada xoolaha ay haystaan tiradooda, marka madaxa laga tiriyo ayay wax ku bixinayeen. Hadii yani marka uu lahaa 100 iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ama 100 iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay 19, oo habeenkaas yani markaa ay dhashaan shan neef ay dhashaan oo 125 ay noqdaan, shantaa waxarood ee dhashay ayaa sakadii yani inay ku waajibto sabab ugu noqonaya. Sharxulmumtic juska lixaad, yani 19 raqamka buu Ibnu Cuthaymiin ku tilmaamaya. Waxaa la mida iyadana waxaan sanad yani xawl inuu kasoo wareego aan loo shardiyin ribxu tijaarati, tijaarada iyo ganacsiga faa'iidadii kasoo baxday. Ayb, wa ama ribxu tijaarati buu Ibnu Cuthaymiin uu leeyahay, yani tijaarada ribixeedii iyo faa'iidadeedii, faliana almuslimuuna, muslimiintu, yukhrijuuna sakaataha, sakadeeday bixinayeen, duuna an yaxdifuu, iyagoo aan xadfinu aan ka goynin, ribxa tijaarati, tijaarada ribixeedi iyo faa'iidadeedii. Lianna aribxa, maxaa yeelay ribixa iyo faa'iidadu yani waa farcun, farac weeye, fayulxaqu bilasli, faracana waxaa la haleeshiinaya, Ibnu Cuthaymiin leeyahay, yani asalkii baa la haleeshiinaya. Waa faqiiho, haddaad farac iyo asal iyo Yani ilxaaq wax la ishaleeshiinaya aada maqasho waa fuqahada ayaa haddii Ilaahay ku ron iskale. Arrikaasu xoolihii jaahiliyadu ay duugeen ee la helay, iyadana xawl iyo sanad inuu kasoo wareego looma shardi ah. Markaas haddii Ilaahay kura uu helo, isla markaas buu shan meelood intuu u qaybiyo meel ka mida khumus buu bixinaya. Waxaa daliil u ah xadiiska Abu Hureyra radia Allaahu canhu. Abu Hureyra xaafidu saxaaba ayaa wuxuu leeyahay, Rabbigeen ha ka raali noqdee, wuxuu rasuulkeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wafi rikaasi alkhumus. Xoolihii jaahiliyadu ay duugeenee la helay shan meeloodoo meel ahaan ayaa ka waajibaya. Waa xadiiskii saxiixeynka iyo Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Ayb, ijmaac baana Ibnulmundir uu soo naqliyaayo. Wuxuu leeyahay Ibnulmundir ijmaaca uu soo naqlinayo: wa ajmacuu, culimadu waxay ku ijmaaceen, calaa ana alkhumusa yajibu fi rikaasi, yani fi rikaasi adahabi waalfida, calaa maa dakartuhu. Culimadu waxay ku ijmaaceen shan meeloodoo meel ahaan inay ka waajibayso, yani xoolihii jaahiliyadu ay duugeen ee dahabkii iyo fidadii ah, sidii aan soo tilmaanayna ay uga waajibayso. Qaala wuxuu yihi: wa ajmacuu calaa ana aladii yajidu arikaasa calayhi alkhumusu. Waxay isku waafaqeen culimadu ruuxa xoolihii jaahiliyadu ay duugtay ama ay aaseen ee la helay ruuxa helay inuu xoolihii uu helay shan meeloodoo meel ahaan uu bixinayo ayay isku waafaqeen. Ijmaaca 54aad, raqamka ijmaacuna waa 123 ilaa 124. Dayib, intaasina waa xoolaha. Markuu noo soo tilmaamay xoolaha sakadu ay ku waajibayso, ayuu shuruudda loo shardiyana uu inoo soo tilmaamo, ay ka mid ahayd xawl iyo sanad inay kasoo wareego, qadarkii iyo nisaabkiina ay gaadheen. Ariga oo kalena shardi, yani maxaan leeyahay, bahiimatul ancaamina shardi saddexaad uu raacayo foofto inay yihiin. Si gaara ayuu wuxuu inoogu soo tilmaamay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xoolaha aan loo shardiyin yani sanad iyo xawl inuu kasoo wareego ayuu si gaara inoogu tilmaamay. Wuxuu hadda marka inoo gelayaa adaabit araabic. Waa inaynu ila waxaynu nidhi sakadu markay waajibayso miqdaar iyo qadar ay ku sakagoynayso xooluhu waa inay gaadheen, jaangooyadoodana sharcigaa jaangooyayo, Alle iyo rasuulkiisaa tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo rasuulkaa jaangooyey. Marka maqaadiirtii ay ku sakagoynayeen buu noo tilmaamayaayo. Wuxuu yidhi: maqaadiiru zakaati, sakada maqaadiirteeda iyo jaangooyadeedu sitatun, waa lix weeye. Alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan ayaa ka waajibaya fi rikaasi, xoolihii jaahiliyadu ay duugeen ama ay aaseen dhexdooda waxaa ka waajibaya shan meeloodoo meel ahaan baa ka waajibaya. Dayib, alcushru, 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baa ka waajibaysa alkhaariju min alardi, dhulka wixii ka soo baxay, bilaa mu'uunatin, mashaqo la-aan, yani bilaa kulfatin walaa mashaqa, mashaqo la-aan wixii kusoo baxay. Oo sidee baa mashaqo la-aan ay ugu soo baxeen? Beertan waxaa ka soo baxaya webigaa lagu duway. Ayb, biyo qulqulaya oo roobka iyo saaqiyadihiisa lagu duway, haddii Ilaahay kuu runya, ceel iyo matooro iyo wax lagu waraabiyey maaha. Bilaa ma'uunatin ay bilaa mashaqa walaa kulfa. Ayib, nisfu lcushri, 10 meeloodou meel ahaan meeshaa barhkeed baa ka waajibaya fil khaariji, wixii soo baxay dhexdeeda, min alardi, arlada xaggeeda ka soo baxay, bimu'uunatin ay bimashaqatin, bimauunatin, bimashaqatin, mashaqo iyo dhibna yani markaa ku soo baxay. Matoor baa lagu waraabiyey, haddii Ilaahay ku roy, ceel baa loo qoday, yani waxaa gashay qarash baa galay. Kuwaasna marka Ilaahay subxaana watacaala bicadlihi wa ludfihi wa ixsaanihi wa karamihi kuwaa wuxuu mar haddii mashaqo ay gashay, yani 10 meelood oo meel barhkeed ayaa ka waajibaya. Dayib, wuxuu leeyahay yani markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa loo deliishaday xadiiska nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu leeyahay, xadiiska Ibn Cumar aynu soo tilmaanay: fiima saqat isamaau waalcuyuunu aw kaana casariyan alcushru. Samadu wixii ay waraabisay ama ilaha lagu waraabiyey durduraya qulqulaya ama geedkii xididkiisa ku cabayey, 10 meelodow meel ahaan baa ka waajibaya. Wa fiimaa suqiya binadxi, rushayn wixii lagu waraabiyey ama matoor baa lagu waraabiyey ama geel iyo awr baa lagu waraabiyey, kuwaasna waxaa ka waajibaya maxay? Nisfu lcushri, 10 meeloodoo meel ahaan baa ka waajibaysa. Ayib, wuxuu Wuxuu leeyahay markaa, muxuu ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, rubcu lcushri, afar, yani 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, meeshaasoo afar meelood loo qaybiyey baa ka waajibaysa fil asmaani, lacagihii, labadii lacagood, dahabkii iyo fidadii, iyo wa curuudi tijaarati, tijaarada iyo ganacsiga wixii loo diyaariyey. Waa xadiiska Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Waa marka qadarkii iyo nisaabkiina uu gaadho, islamarkaana xawl iyo sanad uu ka soo wareego dahabka iyo fidada iyo wixii ganacsiga ah. Wuxuu leeyahay Cali uu nabiga ka warinaya inuu nabigeenu yihi: idaa kaana laka 100 dirhamin, 200 oo dirham hadday kuu sugnaato wax leeg, oo waxaala calayha alxawlu, sanadkiina uu ka soo wareego, fa fiiha 5 daraahim, 5 dirham baa ka waajibaya. Walaysa calayka shayun, shay yani dushaada ma ahaanin. Ayib, yacni fi dahabi, dahabkii dhexdiisa, xataa yakuuna laka 20 diinaaran, 20 diinaar ilaa ay kuu ahaato. 20 diinaar hadda waxaa u dhigma 85 garaam oo dahaba marka dahabka la qiimeynayo. Faidaa kaana laka 20 diinaaran, 20 diinaar markay kuu sugnaato, oo waxaala calayha alxawlu, sanadkiina uu ka soo wareego, fa fiiha nisfu diinaarin, diinaar barhkii baa ka waajibaya. Ayb, waqaala Ibnu Lmundir, wuxuu yihi: wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen culimadu, calaa ana fii 200 dirhamin, 200 oo dirham yani dhexdooda yani inay ka waajibayso 5 daraahima, 5 dirham inay ka waajibayso ayay isku waafaqeen. Ayib, xoolaha dahabka, yani lacagahan maanta adduunka la isticmaalo ee alcumla alwaraqiya la yidhaahdo, waxaa asal u ah aldahabu walfida, dahabka iyo fidada asal u ah. Haddii fido la qiimeynayo waa 200 oo dirham, haddii dahab la qiimeynayna waa 20 mithqaalan oo ah 85 garaam oo dahab ah. Xoolaha aada haysato ayaad qiimeynaysaayo, hadday 85 garaam oo dahaba u dhigmaan, markaa waa gaadheen nisaabkii iyo qadarkii ay ku sakagoyn lahaayeen ayay gaadheen. See loo qiimeynayaa? Matalan waxaa laleeyahay halkii garaam ee dahaba meequu joogaa? Wuxuu joogaa 5000, 5000 buu joogaa matalan. Wadanka haddii Ilaahay ku ronya aan joogo, Kenya oo kale, muxuu ahaa, 5000 marka lagu dhufto 85,000 oo lacaga, lacag intaasoo udhigan, intaas u dhiganta haddii ruuxu uu hayo, yani markaasa sakadii ay ku waajibaysa. Qaabkee loo bixinaya marka sakada? Uma baahnid marka inaad wadaad u yeedhato, tiraahdo xoolihiibaa haddii Ilaahay ku ronyay ila bixi waqtigii sakada gaadhe. See sakadii u xisaabiya? Sakadaada dukaanka waxa kuu saaran ama badeecadan aad haysato, ama haddaan si kale u dhigo kabitaalka guud ee aada haysato ayaad 40 u qaybinaysaa. Inta kuu soo baxda ayuunbaa sakadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, yani markaa ay noqonaysaa nisaabkii iyo qadarkii sakada lagaa rabay. Uma baahna inaad ku wareerto oo tiraahdo hadday lacagtu noocay doonto ha noqoto, ama dollar ha noqoto, ama Kenya money ha noqoto, ama lacagta Soomaaliya lagu isticmaalo ha noqoto, ama dirham yani boonka Yurub lagu isticmaalo ha noqoto, ama dirhamka Kuweydiga ha noqoto, kabitaalka inta aad haysato uunbaad waxaad u qaybinaysaa 40. Wixii kuu soo baxa ayuunbaa marka waxay noqonayaan qadarkii iyo nisbadii sakada ee lagaa rabay ayay noqonaysaa. Dayib, si kale, qaacido kale waad ku heli kartaayo, kabitaalka guud ee aada haysato baad afar u qaybinaysaa, kadibna 10 baad usii qaybinaysaa. Intii kuu soo baxda markaas ayaa sakadii noqonaya. Waa inay labada qaacida aan kuusoo sheegayba isku answer noqdaan. Qaacidada saddexaad waxa weeye, kabitaalka guud ee aad haysato unbaad waxaad ku dhufanaysaa 2.5, kadibna waxaad u qaybinaysaa 100. Answerka kuu soo baxa ayaa wuxuu noqonayaa qadarkii iyo nisbadii lagaa rabay. Saddexdaa yani qaab xisaabeedna dhammaantood jawaabtu hadday isku mid noqon weydo, waxbaa kaa khaldan ee iska sax qaab xisaabeedka. Ayib, saacun, saac iyo suus baa ka waajibaya ama galaan baa ka waajibaya oo min tacaamin, cunto ah, fii sadaqati lfidri, sadaqadii fidriga, sakaatulfidrigii marka la bixinayo saac baa ka waajibaya. Saacaasi saacii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wakhtigiisii wax lagu miisaami jiray ama wax lagu beegi jiray, yani markii la cabiray cabirkii waa lagu kala duwanaaday. Ayib, 2040 garaam baa Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala uu yidhaahdaa. 2100, 2060, 2040 garaam Ayay yidhaahdeen. Laakiin sida axwadka ee Soomaalida haddaynu nahay aynu sakaatulfidriga ku bixinaa, saacu waxa weeye waa 2500 oo garaam, 2.5, fii sadaqati alfidri, sadaqadii fidriga yani markaa dhexdeeda. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Ibni Cumar: farada rasuulu llahi sal alla alay wasalam zakaata alfidri yani min ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli xorin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska marka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu rasuulku farad yeelay, qadaray oo jaangooyey sakaatulfidrigii Ramadaanka la bixinaya dadka dushooda. Wuxuu ku faral yeelay saacan min tamrin, saac timira inay bixiyaan, aw saacan min shaciirin, ama saaca qamandiya inay bixiyaan. Waxaa hadda lagu koobayaa quutulqaalibka beledka aad ku nooshahay, cuntada la bixiyo, cuntada yani marka quutulqaalibka ay u badan yihiin ayaa lagu beegaya. Yaa laga bixinaya? Dadka laga bixinaya sakaatulfidriga calaa kulli xorin, yani calaa kulli xorin, mid kastoo xora, aw cabdin ama adoona, dakarin aw untha, lab, dhadig, caruur, ilmo, cid walba waa laga bixinaya oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Bahiimatu lancaami, nicmooleyda mayeedhaankeediibaa iyadana ka mida sakadii, yani waxaa laga bixinayo calaa tafaasiiliha, tafaasiisheedii, yani marka iyadoo lagu soconayo, tafaasiisheedii iyadoo lagu soconayo. Qodobkaas insha Allahu tacaala ayaynu darsigeenna 20aad aynu ka bilaabi doonaa. Nicmooleyda yani xoogaa faahfaahin bay u baahan tahay iyo tafaasiisheedu, iyo sakada yaa la siin, sinfiyada yaa la siinayaa sakadii iyo yaan la siinayn baynu ku gebagabayn doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado, cimriga iyo caafimaadkana Alle subxaanahu watacaala nagu simo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Alle subxaanahu watacaala diinkeenna inuuna fahansiiyo kuwa diinkooda yani fahma, Ilaahayna aqoon ku caabuda, ku cibaadaysta, mucaamalaadka iyo dhaqanka yani ay ku mucaamaloonayaan tacaamulkooda iyo habdhaqankooduna uu shareecada Ilaahay waafaqsan yahay. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعلما نافعا، وجزاكم الله خيرا.